Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Casharkii ee ku xigay kii isku darka sharciyadooda waa kan, sharciyada isku dhufashada, multiplication, properties of multiplications. Tani waxay naga anfacaysaa pre aljabrada iyo aljabrada iyo wixii lamid oo sharciyada asaasiga marka aynu baranno. Aan hadda sharxi aan aadno. Ka koobaad waxaa weeye, sharciga u horeeya waxaa la yidhahdaa properties of multiplication. Identity property of multiplication waa kan koobaad. Wuxuu leeyahay sharciga koobaad, wuxuu leeyahay haddii aad multiplying with one changes nothing. One miyaa wax bedela? Waa run, waxma bedelo. One waxmiyuu bedelaa? One seven haddaa ku dhufatid waa isla sevenkii, x one haddaa ku dhufatidna waa isla x kii. Waayahay, midda ku xigta waxay tahay commutative property of multiplication. Haddaa xisaabta isdaba marisa, waxay leedahay changing the order, changing orderka haddaad samaysid of xisaabta of what's being multiplied does not change the result. Haddaad tirada la isku dhufanaya haddaad isdaba marisid, dhib male. Five times seven waxay la mid tahay seven times five. Aljabra ahaan a times b waxay la mid tahay b times a. Tan ku xigta oo ah tan saddexaad, associative property of multiplication: changing the grouping does not change the result. Haddaad intaad marba saaxiibsiisood gaar u ururiso, hadda two times three waxay ku jiraan parenthesis, fivena bannaankay taalaa. Waxay la mid tahay haddaan rabo fiveka inaan gudaha keeno, saddexdana bannaan ka dhigo. Aljabra ahaan waxaa weeye a times b waxay la eg tahay time oo lagu dhuftay c bannaanka taalla, waxay la eg tahay a times b times c bay a la eg tahay. Waayahay, aan ku darno sharciyo kale. Sharciyada kale aan ku darayno waxaa weeye sharciga halkan noogu dambeeyo ah zero property of multiplication. Zero waxba ma bedesho. Zero maxay bedeshaa? Waxba ma bedesho. Zero hee waxba ma bedesho. Waayahay, aynu qeybta labaad tagno saan u isticmaali lahayn aan aragno. Waayahay, how to use the properties of multiplication. Sidee baanu u isticmaali karnaa properties of multiplicationka? Xisaabtan aan hadda isla sheegnay sidee baan uga faa'iideysan karnaa oo u isticmaali karnaa? Sharciga wuxuu naga caawinayaa waxyaabo fara badan. Wuxuu naga caawinayaa inaynu xisaabta si deg dega isugu dhufano. Aynu aragno, for example, haddaynu qaadano hadda five times seven, haddaynu qaadano five times seven aynu qaadano, four, I mean, sorry, four times seven times 25. Way sahlan tahay haddaynu fourka iyo 25 isku keeno. Waxay sahlan tahay haddaynu fourka iyo 25 isku keeno oo isku dhufano labadaa oo kabacdi toddobada ku dhufano. Haddee waa 100. 100 toddoba ku dhufo waa 700. Way sahlan tahay, warku waa xiran yahay. Haye, ama maya, may ka dhaho mid labaad: 20 times 17 times five. 20 times 17 times five. 20 haddaan 17 ku dhufano, kadibna aan five ku dhufano, xoogaa waxaad moodaa inay qaab daran tahay, laakiin maxaa ka sahlan 20-ga iyo fiveka inaan isku dhufano? Ka warrama 25 haddaan isku dhufano? Iyaguna waa 100. Boqolkii 17 ku dhufo, waa isku daba qabanaysaa. Maxaa ka dhigaysaa? 1700, 1700. Waa dhan tahay. Aynu qaadano practice kale oo dheeraada aynu qaadano. Waaye, kan haddaynu fiirino number one-ka, number one-ka ka bilaabayna. Number one-ka fiiri. Number one-ku five times 23 times two. Xoogaa haddaad fiveka 23 ku dhufato oo haddana two ku dhufato, xoogaa wuu qalloocanaya. Maxaa kaaga fiican, kaaga dhib yar? Five two ku dhufo waa 10. 10 23 ku dhufo waa 230. Waaya, number two, 25 17 ku dhufo times four. Waa shaqo badan, howl badan weeye. Maskaxda inaad ka keenaysid waa adag tahay. 25 17 ku dhufto, four ku dhuftay, laakiin maxaa ka sahlan? 25 kaa balday waxaa ku dhufanaysaa fourka, waxay noqonaysaa 100. 100 17 ku dhufo waa 1700. Warku waa xirmayba. Number saddex, tan ka waran: eight times 16 times 15 times five. Xoogaad moodaa inay qaab daran tahay, laakiin hadday laba sibaan yeeli karaa. Haddaan eightka iyo fiveka isku dhufto, waa aqaanaayo, waa 40. Miyaan ahayn 40? Haddaan 40kii 16kaas marka 40 ku dhufto, waa laba 16kiiba. Haddaan afar laabo waa afar, waxaa noqonayaa 64. 32 iyo 32 waa 64, 640. Haddaad doonto waxaa leedahay 16 times five. Haddaad tidhaahid, waxay noqonaysaa 80. 80gii waxaa ku dhufanaysaa marka eightka, wuxuu noqonayaa 600, waxaa leeyahay four ayuu noqonayaa, 640. Tan afraad waxaan ka rabnay muraajaco oo bal isku darkii inaa ilowday dadkiina aan haddii kale isku darkii aan isticmaalin cajalkaa kan ka horreeyay oo one two-ga ahaa Darkan laftigiisu waa qaab daran yahay haddaadan siduu yahay aadan u raacin sharciyadu. Haddaad ka faa'iidaystid, labadana isku daraysaa, 16 iyo 14 waa isku 30. 30, 40 ku dar, 49 ku dar, waxa weeyaan 79. Si fudud adigoon kor baad ka samaysa. Kulli waxa xisaabtan waxaa loogu talagalay in aad maskaxda ka samaysid. Number four, balday, 4 times 35 daar tira. Waxaa igala fiican inaad tiraahid 4 times 5 oo 20 tiraahid. 20gii markaa 35ta dad ku dhufatid, dee eberta banaankaad iska dhigaysaa, waa 70. 70kii wax ku daraysaa eberkii, waxay noqonaysaa 700. Haye, tan ka war, 20 times 67 times 5 way dhib badan tahay iyada laftirkeeda haddii aadan haddaad tiraahid, laakiin 20 times 5 waa 100. Boqolkii 67 ku dhufo waa 6700, soo maha? Marka saa aragtaan, casharkan waa cashar gaaban. Waxaan ka rabay in aad fahamtid in tirooyinka ayn ahayn sidii inaad dariiq iska socotid oo sidaa doonta. Waa inaad isku dabamarisaa xisaabta. Si kuu fudud baa isu dabamarinaysaa, nambarada soo isku qabsadaan baa isu raacinaysaa. Markaa multiplication kuu fududaanayaa, aljabradana kuu fududaanaysaa, beri aljabradana kuu fududaanaysaa. Waa sii wadi doonaa insha Allah casharkan. Cashar ku xiga ha moogaanin. Buugga Mathematics Foundation baan kasoo qaatay. Haddaa rabtid inaad dalbatid, buug yar weeyaan, magaca Doctor Cabdilcasiis Cali Barrow bilow ku dhigan. Haddaad Amazonka garaacdid, wuu kuu soo baxayaa. Marka intaasaan kaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.